Gadabursiga waxaa u qoraa Ingiriiska waxay ahayd markuu kaa soo socdana war buu kaa qaadayaa, markuu soo socdana war buu kuu soo sidaa. Taa un buu jiray oo Ingiriisku ku sheegay, yidhi war Isaaqna war buu iga keenaa, Ciisana war buu iga keenaa, kolkuu anigina war buu keenaa, kolkuu kaa kale u tagaya war buu keenaa. Waa qofka quru ka qoray Soomaali ahaan dad warwariyooda una dadka isku dira. Taariikh xumo anu inaan waxaa taabto ma doonin, laakiin waxaa ka keenaya garka, waxa ka keenaya waxa ay salaadiinta intaa le ku hadlayaan. War waa adiga kelidaa maa kuwii Boorama joogaba shalay Saylac baan leenahay bay khaatumada ku sheegeen. Adigu haddaad u timidana halkay khaatumada kuwa hore sulaadiintii hore iyo ku sheegeen unbaad ku biirtay. Ciisana uma niikinay gaalada Ingiriiska, meel buu iska saarayay oo la dagaalamayay oo maaragtay wuuna iska celinayay, wixiisana uu ka goosanayay. War markaad Gadabursi la hadlaysiin, waar Gadabursi Bakiyo Boor muu leeyahay, kala hadlay Salal iyo Lughaye iyo kelmadahan aad ku daraysiin. Beesha Isaaqay nagama qabato sulaadiintiina. Nin kale oo walaalkay oo saaxiibkay oo isaguna dee raggaa Gadabursiya harkayo sac gees weyn baa jiro oo gobolka Awdal kol ka sara kaca buu yidhi. War de haddaad Ciise u jeedi, Ciisu ma sac maahine, waa libaax caaranaye, libaax caaranaya godkiisa looguma galee, waa nin kastoo goofiyadsi tow. Waxay ahayd waa qoomiyadii uu xeebta uu ka yidhi inaan xeer leenahay oo kala dambayn leenahay oo nidaam leenahay. Buuga Ingiriiska ku taalla, Ingiriiska taalla, oraya Ingiriiska tagdhe oo Masar tagdhe oo Turkiga tagdhe, taariikh la koobiye lama baahno.
Kulanti habboon daawadayaal, idin ahaantiin baa kusoo dhawaada waraysi dhanka khadka telefoonka oon la yeelan doono Jiif Caaqil Ciga Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beesha Ciise, kaasoon ka wareysan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland oo muddo dhoweyd wafdi loo diray oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ay xuseen inay nabad ka deegaanadaasi ka hirgeliyeen. Caaqil, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Trig TV.
Haa Khadar, waan dhowahay, waan dhowahay. Adiga iyo TV-ga Trig TV waan iga mahad celinayaa sidaad iisoo maaragtay aad iisoo wacday, 100% waa mahadsanta.
Bal deegaanadii gobolada Awdal iyo Salal mudday colaadi ka taagnayd, see hadda wararku waxay sheegayeen inuu laga ladan yahay colaadahaasi. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi loo dirayna waxay sheegeen inay nabad kusoo dabaaleen xaaladahaasi. Bal safarkoodaasi dabadeed iyo deegaanadii bal war naga sii.
Horta Khadarow, waa kan horay aan jawaabta uga bixiyey madaxweyne ninka anigu aan ku aqaano odayga Gadabursi. Waa kaan idhi maaragtay halkiisa haddii hadduu wax ka tarayo uu nabad ka tarayo uu wanaag ka samayn karo oo maaragtay oo no doonayo inuu dhiig joojiyo, tolkiibaa maaragtay uga baahan hawshaa inuu qabto. Dee duulimaadna aha dal nin kale uu leeyahayna ku socday ha ku ekaado hadduu wax ka qabanayo. Waa kaan nidhi anagu taa umbaan horta Ciise ahaan haddaan nahay ninkaasaan baan u arkaynaa.
Bal deegaanadii ka waran, colaada dambe ka dhaceen, sasaanta hadda hag meesha ka jirtaa waa sidee?
Waxa weeyaan hadda xabad dhacaysa ma jirto, oo waxa weeyaan xabad hadda socoto oo dhacaysa ma jirto. Annaguna waxa weeye haddii ay iyaku ay duulimaadkan horaan u sheegnay iyaku ay wadeen, hadday iyaku ku ekaanayo halkiisa ku joojinayo, wax annagu aan u soconno Boorama iyo Baki ma jira. Waa kaan nidhi annagu waa xuduudaha yaga iyo maaragtay dadka yaga iyo ubadka reeraha yaga iyo dhulka yaga xuduudda inaan xidhanno Salal iyo maaragtay Lughaya iyo waajibka yagu yahay. Marka nabaddu iyo cid wixii maaragtay laga wada hadlayey nimankaa dowladda sheeganaya Somaliland iyaduna waajibyadii saarnaa. Waa aniga idhi war hadduu doonayo inuu madaxweynuhu nabad ka dhaliyo garaankaa la yimaada, ama wixii uu afkiisa isagu ku keenay baa dee jawaab laga bixiya. Kolka wax madaxweyne ku-xigeenka iyo annaka naga dhexeeya ama nabad noo xidhay ama nabad noo hayo ma jirto. Kuwa aan jaarka nahayna xabadooda iyo qorigooga iyo dhibtooda haddii la joogsaana annagu dhibtooda uma soconno. Dalka yagase tanaasul iyo maaragtay wax kale oon ka aqbalayna ma jirto. Waxaweyaan howlaha yaga waan iska wadanaa, dalka yagana kolkiina na soo doonto waan ka jawaabnaa fiican, si wanaagsan oo dee maaragtay maskaxgal aan uga jawaabnaayo, dharbaaxo yar baan taabsiinaa insha Allah. Nimankan Somalilandta ciidanadoodii wayna dhex joogaan hadda aan nidhina wakti baan siinay oon leenahay war ciidanada aana dhex keenteen sidaa ugu dhaqso dhow ku laabaan nidhi.
Waan ku laabaynaa bay yidhaaheen.
Waa hagaag, caaqil. Dhowaan Somaliland waxaa dib ugu soo noqday oo cafis loo fidiyey Suldaan Wabar oo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal. Suldaanku soo dhoweyntiisa kadib wuxuu ka hadlay xaaladda galbeedka Somaliland, gaar ahaan Salal iyo Awdal. Waxa uu sheegay inay marka hore diyaar u yihiin nabad, islamarkaana soo dhoweynayaan, Somaliland inteeda kalena ay uga fadhiyaan go'aamada. Mowqifkiinu waa nooc ma seese u aragtaan hadalka?
Horta Suldaan Wabar xilli waa ninaas naqaano. Suldaanka de waxa weeyaan suldaan maqan oo dee maaragtay halgan ku jirana dee waan ku ogeyn anaku. Hadduu dee nin nabad sido oo u sida dee Somaliland iyo reerkiisii iyo ka talinayo, wuxuu ugu maqnaa dee Gadabuursi taladeeda u yimiday oo Hargeysa u yimid, annaga igama qusayso ee taladii u yimiday ee Gadabuursi iyo dee isaa ka dhaxaysay hadduu u yimiday, isagaa oo reerkiisa u madax bannaan una maqnaa, wixii ugu maqnaa hadduu ka tanaasulana isagay ku gaar tahay. Laakiin tanna ma magacan marka lasoo qaadayo la odhanayo Selel iyo Awdal, war Awdalkaagaas kaga ekow, Boorama iyo Baki ku ekow. Nin kastoo Gadabursi oo dhaqan oo waxaan leenahay oo ku celcelinaynaa oo aqligu iyo maskaxda naga soo noqotee, waxaaga ka tasho. Haddaad nabad xidhaysidna Gadabursi nabade iyo ragga walaalaha ee kale ee wax ka tabanaysay. Haddii aad soo gulohoyatana dee aqalkaagaad iska timid, dee aqalkaaga ku ekow. Selel nabadna kaagama baahno. Wax gacanta aad ugu hayso oo kolka hore ugu maqnayd oo maaragtay iminka u doonayso oo ay kugu dhiibatana ma jirtaan leenahay.
Caaqil, nabadda uu soo dhoweeyey suldaanku ee uu ku baaqay, idinku miyaydaan idin muuqan inaad la qaadataan?
Nabadda uu soo dhaweeyey isagii baa socda hadda yimidee. Nabadda uu soo dhaweeyey iyuu nabadda uu soo dhaweeyey yaa la weydiinaya? Kuwii Gadabursiya sii jooga waasi iyo sulaadiin ahaa iyo aaqilahaa iyo wixii oo dhan ba dadka dhibta iyo dhibaatada geeyey baa jire. Hadduu nin nabad doonayo yahay, horta Boorama tago, qarmuunka Boorama yaallay iyo dhibaatada waxa geystay qofka uu baadho, uu doono, uu helo, uu waxay isaga wax u dhaceen u dhaadhacaba yaa dee la yidhaa dee war tolkay baa khaldanaaye, qaladkii tolkay galay baan ku arkayaabuu qofku odhanaya hadduu cadaalad ka shaqeeyo. Haddii Hargeysa ka soo dhaadhaco, iminkana Hargeysa lagu wareysanayaay, wuxuu nabad ka sheekeyn ma aqalkiisiba horta ma gaarin, isagaa maqnaay. Horta nabad hooyaan leenahay, adu aqalkaa ku hoyo.
Caaqil, de markii uu Suldaan Wabar ka hadlayey xaaladda galbeedka Somaliland, taariikh buu ka sheekeeyey dhex martay beelaha wadadega goboladaasi, oo gaar ahaan beeshaad ka soo jeeda iyo beesha uu isagu ka soo jeedo. Taariikhdaasi ma sida uu u sheegay baa mise waad kaga aragti duwan tahay?
Waa nasiib xumo oo nasiib xumadu waxa foolxumadu waxa weeyaan qofku taariikhan jirin hadduu koobiyeeyo. Ciisuhu Gadabursigu buurtaa buu degan yahay, buurtaa dusheedu yaallay, waa la yaqaanaa. Baddan uu Ingiriisku joogay ee kasoo joogay maraakiibtiisu joogto oo maaragtay Saylac iyo Awdal Lughaya iyo ay raggu fadhiyeen, waxa deganaa Ciisay ahayd. Ciisana uma niikinay gaalada Ingiriiska, meel buu iska saarayay oo la dagaalamayay oo maaragtay uuna iska celinayay, wixiisana uu ka goosanayay. Umana niikinayn oo maaragtay ma ahayn dad u niikiya gumaysi maaha. Weligiiba waa la yaqaanaa halganka Ciisaha inuu maaragtay dadka gaalada, hadday Faransiiskii ahayd iyo hadday Ingiriiskii ahayd iyo hadday Amxaarkii ahayd ba iska celinayay oo meel saarayay. Marka maaha wuxuu dhexdhexaadinayay isagoo odhanayo Ciisa dhulka laga rari lahaa oo laga kaxayn lahaa anaa u qabtay uu leeyahay. Wax laga dhexeeyey iyo cid aan anaku aan laga weydiinayo ma jiro. Waxaa nina buurtaa buu yaallay, nina wuxuu yaallay banaanka iyo baddaa buu yaallay. Kolkaa ninkii Ingiriiska haddaan isdiidni iyo haddaan wala shaqaynayna iyo haddii kale, sharci iyo nidaam baan ku wala shaqaynaynay. Wax loo oo ka jira waxa uu sheegayo ma jirto. Gadabursiga waxaa u qoraa Ingiriiska waxay ahayd markuu kaa soo socdana war buu kaa qaadayaa, markuu soo socdana war buu kuu soo sidaa. Taa un buu jiray oo Ingiriisku ku sheegay, yidhi war Isaaqna war buu iga keenaa, Ciisana war buu iga keenaa, kolkuu anigina war buu keenaa, kolkuu kaa kale u tagaya war buu keenaa. Waa qofka quru ka qoray Soomaali ahaan dad warwariyooda una dadka isku dira. Taariikh xumo anu inaan waxaa taabta ma dooni, laakiin waxaa ka keenaya garka, waxa ka keenaya waxa ay salaadiinta intaa le ku hadlayaan. War waxaa diga riyaad iyo diga idaad baa la kala saaraya. Waxa uu sheegayay uu ka sheekaynayaay Isku degaanna ma nihin xad dad jaarahoo sida Soomaalida jaara u nahay, jaara u ahayn baan nahayn. Dad wax walalaa ma nihin. Soomaalinimada baa naga dhexaysay, dalka Soomaaliya baa naga dhexeeyey, laakiin dad wax iskale oo deegaana iskale oo meel iska degan. Ingiriiskuna badaha dadka uu kasoo dadka badda yaala, sidaa iminka nimanka Habarawala, sidaa nimanka maaragtay Ciise unbuu kala hadlayay Berberi iyo Saylac unbuu kala sheekaysanayay sida uu la noolaanayo iyo sidii ula degayo. Ingiriiska dagaal haddaan ku qaadnay, maxaabiis baan ka qabsanay Ingiriiska. Gaal dhana maxaabiistaan 3 bilood ka haysanay, wada hadal baan ku bixinay. Gaalkii xuduudaha sameynayay baan haddana qabano, dilnay oo xuduudihii ka joojinay oo dhexdeeda Ciisaa dhiciis ka sameynayay. Waxa weeyaan kani kalena maxaabiis geela intaan raacinaa maxaabiis ahaan ugu dhiibnay. Dad uu rari karayo Ingiriisku oo ma jirin. Ingiriiska intaan dagaal ku qaadno iyaan maaragtay heshiis kolka dambe uu nala gelay Cadan kuma soo gelayna. Maaha dad uu odhan karo dad xeebaha ku nool, xeebaha oo dhan haysta oo labada Faransiis iyo Ingiriis oo Yurub oo dhana la yaalay baan ahayn, iska dhabayaan ahayn, xuquuqdooda ka ritaan ahayn. Inay xuquuqda ka ridinay oo taariikhtaana xusaysa oo dalkaa Jabuuti xuquuqdiisaan ka ridinay Faransiis, inaan xeebtaas Saylac iyo Lughayaan xuquuqdiisa ka ridanay Ingiriis, waa wax taariikhdu xusayso oo maaragtay halaala oo muuqata oo la qarin karin. Waxay ahayd waa qoomiyadii uu xeebta uu ka yidhi inaan xeer leenahay oo kala dambayn leenahay oo nidaam leenahay. Buuga Ingiriiska ku taalla, Ingiriiska taalla, oraya Ingiriiska tagdhe oo Masar tagdhe oo Turkiga tagdhe, taariikh la koobiye looma baahno. Waxaweyaan waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan wax jira maaha. Suldaanka waxaan leenahay calaamadaa kaa dhacday. War haddaad suldaan tahay oo u muuqatay reer, anuu asalkiisa reerkaa suldaanku ka dhashay ee oo abti baan u ahay. Jibriil Yoonis iyo reerkaa jilibka anuu Ciisaan ka ahay waa laba walaalaha kala dhashay. Reerkaa Jibriil Yoonis oo Ciisaa Jibriil Yoonis abti u ah oo reerka u abtirsiinta u saraysan dhalle bay kamid tahay. Inaan ku gafo ma rabo, laakiin waxa keenaya qofku asal adhayn lama sheegto, wixii aad tahay baa la iska sheegtaa. War buurtaada waxaad ku ahayd iska sheego. Hadduu Ingiriis kugu soo maray wixii uu ku yidhi ku sheego, haddii wax kugu taray wuxuu yidhi ku sheego. Dad Soomaali jecel baa nahay. Ta koonfur baan Jabuuti keenaan ku haynaa, ta koonfur baan Etoobiya Dirdhaba ku haynaa, islamtii Somalilantan Dirdhaba ku haynay. Ogaaskaygaa u duceeyo soo qaado kaxeeyana yidhi. Dad Soomaali markay dhib ku jirto, ay xanuunsanayso, ay qaxooti tahay, ee dhib ku dhacdo, dhegta ku sitaanay anagu. Laakiin waxaan arkaynaa inuu ninkani uu isagu uu dhibaatadii wixii waxaan u tarnay ku bedilayo hoobi iyo sheegasho. War waa adiga kelidaa maa kuwii Boorama joogaba shalay Saylac baan leenahay bay khaatumada ku sheegeen. Adigu haddaad u timidana halkay khaatumada kuwa hore sulaadiintii hore iyo ku sheegeen ubaad ku biirtaye, hadalkaayo wax ka jira oo taariikh ah ma jirto. Waa waxaan haddaan ku daro shirkaas dee waa inay soo dhaweeyaan sulaadiintaa dee raggaa walaalaha ee beesha Isaaq ee hadday sulaadiinteedii soo dhaweeyeen, Hargeysadii ku soo dhaweeyeen, waad martisoor ku sameeyey, way fiican tahay. Laakiin iyakana waxaan leeyahay sulaadiinta halkaa shalay ka hadlaysa, war markaad Gadabursi la hadlaysin, waar Gadabursi Bakiyo Boor muu leeyahay, kala hadlay Salal iyo Lughaye iyo kelmadahan aad ku daraysiin. Beesha Isaaqay nagama qabato sulaadiintiinu. Waar Burco iyo Hargeysi iyo ma sheegane annaku Ciisaale waa naqaana. Haddaan sheegayno inuu reerkaa Isaaq leeyahay baan sheegnaa. Kelmadaha ka soo baxaya sulaadiinta beesha Isaaqee arkayey ee Salal iyo Awdala, waar boor haddaad Samaroon la hadlaysiin, Booram iyo Bakika ayuu yaalaay. Kelmadiinu qowlkiina sulaadiinay taa ahaato. Ciise markaad ka hadlaysiin, Saylac iyo Lughayo weeyaan. Sidaa hadalkiina u dhigtaan leeyahay. Halkaabaan sulaadiintana ka saxayaa.
Waad mahadsan tahay.
Inuu Samaroon jacayl inaad gaf ku gelin ambo dee rag salaadiina waaweyn baad tihiinoo fiican. Nin kale oo walaalkay oo saaxiibkay oo isaguna dee raggaa Gadabursiya harkay oo sac gees weyn baa jiro oo gobolka Awdal kolka sara kaca buu yidhi. War dee haddaad Ciise u jeedi, Ciisu maa sac maahine, waa libaax caaranaye, libaax caaranaya godkiisa looguma galee. Waa nin kastoo goofiyadsi tow. Waxaad ka shaqaysaa nabadda iyo isku keenista reerkaaga iyo midaynta Gadabuursi iyo inuu wixiiso deeqo walaalaha jaarka uu leeyahay. Hadday Hadday Harti tahay iyo haddii ay tahay, maxaa ujeeda, Jidwaaq tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Ciise tahayba, dadka uu ku dhex nool yahay ee buurta yar ku dul nool yahayna walaalnimo kula noolow. Dadkuna walaalnimadaabay ku hayaan. Goofiyadda Gadabuursina taaba odhan lahaa. Annakuna qofka bini'aadanka ma dulunno, waxaagu ha ku deeqo. Intii isdhexmarkeennii iyo waladaaqii iyo wala socodkiina adaa guriyee, hashaada ku caana badnaato, anna hashayda hoye caana badnaatee. Safarka yare hallowgeed igu dhex socotid ee iminkaan arkayana indhahaygu kolay diidi doonaan baa jira, waxbaan ka iman doona iminka cisho. Gaadiid baan arkaasoo socdaa oo dhex marmara, mas-uuliyadooda ma qaadi karo gaadiidkaa dhex socda meelaha. Maaragtay, dad aad gurtada xagaabaxayana ma jiraan leeyahay walaalkayow, arwalaalahayow, dhexmarkaana dhibaatay kuu keenaya intay kala baxayno halkaa ku koobaan leeyahay. Qadarow, asalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baad umahadsantahay caaqil, oo kaaga mahad celinaya inaad waraysigana siisay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa jiif caaqilka mid ka mid a beelaha degaa gobolka Awdal iyo Selel ay idhaahdee, Jiif Caaqil Ciga Coofle. Aad baan caaqil kaaga mahad celinaa waraysigaaga.